Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Barnaamijkeena Xogta Shiinana caawa waxaan idinku soo bandhigi doonaa qodobo xiiso badan, waxaana ka mid noqon doonaa inta badan aan ku gorfayn doonaa duqeynta Iiraan kaga aargudanayso Maraykanka iyo sidoo kale Maraykanka oo iclaamiyey tallaabada uu qaadi doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay tallaabada xigta ee Maraykanka uu qaadi doono. Warbixin ayaanu idinku soo gudbin doonaa xaaladda gobolka guud ahaantood. Arrimaha kale ee Soomaalidana waxaan soo qaadan doonaa warbixino xiiso badan oo ay ugu horeeyaan Somaliland oo xidhiirka u jartay dalka Sacuudiga iyo arrimo kale oo xiiso badan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Iiraan ayaa duqeeyey goobo badan oo ay gantaalo iyo saldhigyo ku dhufteen xarumo militari oo ku yaala dalka Ciraaq oo ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin. Gantaalaha lagu tuuray saldhig lagu magacaabo Ain al Asad ee gobolka Anbar iyo weliba saldhig ku yaala magaalada Irbil ayaa yimid kadib markii ay timid xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Washington iyo Tehran kadib dilkii lagu dilay taliyihii ciidamada militariga Iiraan ee Maraykanku uu dilay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in uu maanta soo saaro bayaan ku saabsan weerarka xige ee Maraykanku uu qaadi doono iyo haddii dagaal weyn uu ku qaadi doono dalka Iiraan. Waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in lagu wado in uu ku dhawaaqo goordhow bayaanka dalka Iiraan ay kaga jawaabi doonto dalka Maraykanka iyo haddii dagaal weyn ay ku qaadi doonto, gaar ahaana 11-ka xilliga AM-ka. Iiraan ayaa rumaysan inay xilligani ay si ulakaca u samaysay inay weerarto ciidamada Maraykanka, waxayna Iiraan xilligan la rumaysan yahay in ay ka gaabsanaysay in weeraradaas ay khasaaro fog soo gaadhaan militariga Maraykanka, iyadoo laga soo xigtay ilawareedyo Maraykanka ah in xilligan Iiraan aysan doonayn in weerar culus oo keeni doona jawaab celin deg deg ah oo Maraykanka ay geysato. Ilawareedyada waxa ay sheegayaan in dadka reer Iiraan ay maleegeen weerarka iyo bartilmaameedyada ay ku weerareen xilligan ciidamada Maraykanka, iyaga oo sheegay inay tahay horaanta aargudasho ay ugu aargudanayaan Maraykanka. Ilawareedyada Washington waxay sidoo kale sheegayaan in xalay fiidkii ay maqlayeen khasaaro xoog leh oo soo gaadhay xarumaha militariga ee Maraykanka. Ciidamada Iiraan ayaa gantaalo ku garaacay saldhigyo militari oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo ku sugan Ciraaq, iyada oo la arkayay in ay ahayd aargudasho uu doonayay Iiraan xilli laga walaacsan yahay in dagaal ballaaran uu ka dhaco Bariga Dhexe. Weerarka dalka Iiraan ay fulisay ayaa la sheegay in ciidamada fuliyey ee Maraykanka weeraray la arkayay iyagoo ku dhawaaqaya "Allahu Akbar". Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu sheegay in Iiraan ay qaadatay tallaabooyin ah ka jawaabidda, siday sheegeen, gardarrada Maraykanka iyo difaacidda danaha Iiraan. Siday sheegeen, tallaabada xigta waxay u muuqataa in ilaa iyo hadda ay la jiifto Washington sida ay uga jawaabi doonto. Madaxweynaha Maraykanka ayaa amar ku bixiyey duqeyntii diyaaradaha ee lagu dilay jenaraalkii sare ee ka tirsan dalka Iiraan. Trump waxa uu sheegay in khasaaraha ka dhashay weeraradaasi islamarkaasina aan qiimeyn dhaba ah ilaa iyo hadda lasoo saarin. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynuhu soo saari doono bayaan uu kaga jawaabi doono go-aanka ugu dambeeya. Maraykanka iyo Midowga Yurub waxay isha ku hayaan ayna aaminsan yihiin in Iiraan ay si ulakaca u samaysay weeraradii ay ku qaatay saldhigyada Maraykanka, islamarkaasina ay ka fogaatay khasaaro weyn oo soo gaadha ciidamada militariga ee Maraykanka si aysan u dhicin isku dhacyo toos oo xilligan dhex mara labada awoodood. Arbacadii ayaa afhayeenka ciidamada Iiraan waxa uu beeniyey warbixinta warbaahinta shisheeye ay sheegayeen ay soo jeedinayeen inuu jiro isu duwid nooc u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka dagaal weyn oo dhex mara. Waxa uu sheegay in xilligani aysan doonayn Iiraan inay dagaal weyn la gasho dalka Maraykanka, laakiin wuxuu sheegay in ay doonayso tallaabada ku habboon inay samayso weerarkii lagu dilay taliyaha ugu sarreeya dalka Iiraan. Trump oo la hadlay taliyaasha Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu sheegay in xilligani la filayo in Maraykanku uu qaadan doono tallaabada kama dambaysta. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay gantaalo gaadhaya 15 gantaal oo balastiga ay ku qaatay dhulkeeda bartilmaameedyada Maraykanka, deriska Ciraaqna ay sheegteen in ay ku qaatay saldhigyada Maraykanka halkaas ku yaala. Telefishinka dowladda Iiraan waxa uu sheegay in 80 argagixiso Maraykana la dilay iyo weliba xarumo muhiim ah oo Maraykanku leeyahay iyo qalab milatari oo lagu burburiyey weerarka uu ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee dalka Ciraaq. Dowladaha Jarmalka, Denmark, Norway iyo Poland oo dhammaantood xarumo ku leh dalka Ciraaq waxay sheegeen in wax waxyeelaa aysan soo gaadhin. Ingiriiska oo sidoo kale shaqaale ay ka joogaan dalka Ciraaq ayaa tallaabadani dhaleeceeyey, waxaana uu sheegay in khasaaro aysan soo gaadhin. Ciraaq waxay sheegtay inay cambaaraynayso. Afhayeenka Pentagonka ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay: "Annaga qiimeynayna xaaladda, jawaab celintana waxaan qaadi doonaa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka si aan u difaacno danaheena iyo shaqaalaha Maraykanka."
Waxaana Tehraan hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei uu khudbad uu ka jeediyey telefishinka uu sheegay ficil militari oo sidan oo kale ah kuma fiicna arrinta, balse waxa uu sheegay in muhiim ay tahay xilligan in lasoo afjaro joogitaanka, siduu sheegay, ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan haddii la doonayo in xaaladdu ay degto. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu sidoo kale sheegay in weerarada ay soo gebagabeeyeen, siduu sheegay, hordhacna ay u yihiin jawaab celintii ay Iiraan doonayso inay ku qaato Maraykanka. Balse arrintan ayaa u muuqanaysa in ay xilligan fariin u tahay Maraykanka in ay Iiraan awoodo inay bartilmaameedsato dhammaanba xarumaha militariga iyo saldhigyada Maraykanka oo hubka ka yimaada Tehraan uu si toosa u gaari karo xarumaha militariga ee dalka Maraykanka. Arrintaas ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay fariin ku socotay Maraykanka oo ay dilayeen dalka Iiraan, balse aysan doonaynin in khasaare weyn uu soo gaadho. Ma doonayno baxsad ama dagaal, laakiin waxaan iska difaaci doonaa wixii gardaraa, ayuu sheegay Maraykanku. Telefishinka Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiil ka tirsan xafiiska ugu sarreeya ay weerarkan gantaalaha ay yihiin kuwo liddi ku ah, siduu sheegay, aargoosiga ay Iiraan doonayso inay ka fuliso dalka Maraykanka. Warbaahinta Iiraan waxay soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegtay in gantaalaha Iiraan lagu riday habeennimadii ay asal u ahayd, siday sheegeen, lana maqlayo codadka ilaah baa weyn. Waxay kale oo soo xigtay sawirro lasoo qaaday oo ahaa qaraxyo muujinaya goobaha ay ku dhaceen gantaalada dalka Iiraan. Qiimaha saliidda ayaa la sheegay in xilligani weli uu kor u kacsan yahay, iyadoo la sheegayo in laga cabsi qabo in xilligani qiimaha saliidda ay kor usii kacdo xilli ay taagan tahay xiisadda gobolka. Falanqeeyayaashu waxay sheegayeen in xiisadda suuqa ay fududeyn karto ilaa iyo in xarumaha wax soo saarka saliidda ay gaadhaan meeshii ugu sarreysay. Iiraan waxay u egtahay inay ka fogaatay khilaaf kasta oo militari oo caadi ah oo ay la galaan ciidamada dalka Maraykanka. Khubaradu waxay intaas ku darayaan in xilligani ay diiradda saarayaan in aysan doonayn in xilligani dagaal xooggan uu dhex maro Maraykanka iyo weliba Iiraan, laakiin ay doonayso Iiraan inay uga aargudato Maraykanka si lama dareemaan ah. Weerarka gantaalaha Iiraan ayaa telefishinada dalka Iiraan waxa ay muujinayaan muuqaalka laga soo duubay oo ah in uu geystay waxyeelo ka badan inta Maraykanku uu sheegayo. Waxaana saraakiisha Iiraan ay sheegeen aarsashadii waa la qaatay, haddana waxa uu ku nasan karaa nabad in la sameeyo oo keliya. Khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa kor usii kacaya xilli ay dalka Iiraan ka baxday heshiiska nukliyeerka ee ay kula jirtay awoodaha gobolka oo hore ay u ogolaatay, iyadoo kula gashay heshiis maamulkii madaxweyne Barack Obama. Waxaana hogaamiyaha dalka Iiraan khudbadiisii uu ku sheegay inay soo saari doonaan dib u bilaabasho wadahadallo Washington iyo xilligani Teheraan, haddii ay diyaar u tahay inay wax ka bedelaan xilligani siyaasadda Maraykanka ee ay kula dhaqmayaan dalka Iiraan. Xisbiyada Maraykanka ee xifaaldanka kula jira Trump ayaa ka hor yimi go-aankiisa inuu amaro uu bixiyo xilligani dagaal lagu qaado dalka Iiraan iyo weliba dilkii hogaamiyihii dalka Iiraan. Waxayna sheegeen inay muhiim tahay in la hubiyo ammaanka danahooda, islamarkaasina ay jeesan jirin xilli uu Maraykanku u galo dagaal culus oo ka dhaca gobolka, siday sheegtay xilligani madaxa wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi. Arrinta go-aanka ugu dambeeya ee dhegta loo taagayo ayaa ah amarka uu bixin doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay in go-aankiisa ugu dambeeya uu bixin doono. Isla xogta Shiinana, wararkeena Soomaalida haddaan u gudubno, Somaliland waxay ka hadashay isbahaysi looga dhawaaqay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ah isbahaysi ilaalin doona, siday sheegeen, ammaanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Isbahaysigan waxaa ka hor yimid Somaliland oo hore u sheegtay inay kula midowday siyaasaddii ay ku go'doomiyeen dalka Qatar, Sacuudiga iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta. Somaliland waxa ay sheegtay in go-aankaas uu dhaawacayo, sida sheegtay, xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo weliba dalalka Carbeed oo ay Sacuudigu ku jirto. Somaliland waxay sheegtay inaysan la shaqayn doonin maadaama laga tashaday oo aan go-aankaasi waxba lagala qayb qaadan. Soomaaliya ayaa qayb ka ah xilligani isbahaysigani ay dowladaha Carbeed sameeyeen, taasi oo Somaliland oo islaacaysiinaysay inay xilligani ku biirto siyaasadda Khaliijka Carabta ay meel cidlaa uga tageen. Somaliland waxay sheegtay inay cambaaraynayso go-aankaasi, islamarkaasina aysan marnaba la shaqayn doonin dowladaha Carbeed iyo weliba isbahaysigan cusub. Somaliland waxay xidhiidh sheegtay inay la samaysanayso dowladaha Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka, iyadoo sidoo kale sheegtay in xilligani dowladda Imaaraadka Carabta ay kala dhexayso heshiis, siday sheegeen, ay ka mid yihiin garoonka magaalada Berbera iyo, siday sheegeen, ganacsi kale oo ay ka mid yihiin tekada magaalada Berbera. Si kastoy noqotoba, Somaliland waxay ugu dambeyntii sheegtay inay xidhiidhka u jari doonto dowladda Sacuudiga iyo isbahaysiga Carbeed. Barnaamijkeena Xogta Shiine qaybta ugu horeysa intaan aan kusoo gebagabeynaynaa. Intaan dib ugu kulmi doono, waa Shiine oo idinku dhaafaya. Intaan dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.